Xilli weli ay socdaan gurmadada kala duwan ee la gaarsiinaya qoysaska saameynta weyn ee ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey waday dardargelinta dadaalada loogu gurmanayo qoysaska ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle waxay maanta u qaybiyeen deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid in ka badan 5000 oo qoys oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo ka kala yimid afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Deeqdani raashinka ah ay qaybiyeen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ayaa lacag ahaan waxaa soo dhiibay shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil oo kaashanaya rugta ganacsiga Soomaaliyeed, oo ayadoo soo dhiibtay lacagta ugu badan ee lagu iibiyey deeqda raashinka ee maanta loo qaybiyey qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa halka deeqdani lagu qaybinayo bulshada ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada. Xubnaha ugu sarreeya guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo kale ah Xaaji Cismaan Dhagaxo iyo Xaaji Jabriye iyo weliba Xaliime Cabdulaahi Fiido oo ka hadlaysa afka rugta ganacsiga ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen deeqda noocyada ay ka kooban tahay, tirada qoysaska maanta loo qaybiyey iyo weliba cidda soo dhiibtay deeqdani.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta oo ah 7dii bisha 11aad 2019-ka, waxaan halkan u taagannahay qaybintii raashinkii ay soo dhiibeen ganacsatada gobolka Banaadir iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud oo lacago ku deeqay. Hormuud 200,000, Dahabshiilna 150,000, 600,000-na ay noo sheegeen ganacsatada gobolka Banaadir sida ay noo soo gudbiyeen. Wejigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba waan bixinnay, ayadoo magaalada geesaheeda kulli laga bixiyey iyo gudaheedaba. Kani uu yahay kii lixaad. Goobtaan aad arkaysaan maanta waxaan ka bixinaynaa 3700 oo qoys. Dhinaca magaalada galbeedkana waxaan ka bixinnay Howlwadaag 1300 oo qoys. Isku darkoodu waa 5000 oo qoys. Guud ahaan markii la isku daro wejigaas wuxuu ku dhammaaday 10,000 oo qoys in la quudiyey lacagtii ganacsatada. Ilaahay idinkii wixii laga bilaabo maantana aan u gudbi doonno tuulooyinka iyo maaragta ku xeeran magaalada oo biyuhu go'doomiyeen.
Lacagtaas waxa ay ka timiday ganacsatada gobolka Banaadir iyo culummada. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo iyo culummada, maadaama aanan ku xusin muxuu ahay barnaamijyadii hore, culummadu qayb xoog leh ka qaateen, dadka loo mahad celinayana ku jiraan. Marka waxaan bixinay 10,000 oo qoys oo qoyskiiba uu qaadanayo haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora iyo caag saliid ah. Maanta 10,000 aan ku gebagabaynay. Insha Allah wixii maanta ka bilowdana waxaan u wareegaynaa tuulooyinkii go'doonsanaay oon isleenahay hadda qaar waa la geli karaa. Marka qorsheynu saas ku socon doonaa. Wabillahi towfiiq.
Marka labaad, ganacsatada Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban oo ilaa gobolka Banaadir ilaa Soomaaliya oo dhan ka kooban, deeqda ay ku soo deeqeen dadkaas masaakiinta ugu soo deeqeen aan uga mahad celinaynaa, annagana ay noo soo wakiisheen. Waxaan leeyahay annaga si Ilaahay dartiisa inaan ku gaarsiino oo arrintaasna gundhig u tahay rugta ganacsiga Soomaaliya. Marka insha Allahu Ilaahay idankiis hadda 10,000 oo qoys ayaa dhammaatay oo fayskii ugu dambeeyay maanta. Maalintii koobaad waxaan bixinay 2000, maalintii saddexaad waxaan bixinay, maalintii labaad waxaan bixinay 3000, hadda maanta waxaan bixinay 5000. Marka time time hadba sidii maaragtay ay u dareenno in maaragtay habka uu u socon karo. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, waa ku guulaysanay, waa soo afjarnay. Marka insha Allah raashinkaasoo 10,000 oo qoys isku noqonaya, Ilaahay baa wax deeqsiin kara, bini'aadanka soo bini'aadan waxba ma deeqsiin karo, laakiin insha Allahu kurbadii iyo kulaylkii faraha badnaa waa ka degeen. Wixii kaloo dad fara badan oo go'doon ahoo tuulooyinka ku go'doon oo weli aan la geli karin ayaa buuxa.
Sidoo kale xildhibaanada kale ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaanad Fadama Qamar iyo weliba Xildhibaanad Samiir Xasan Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey shirkadaha iyo rugta ganacsiga deeqdan soo dhiibay, waxaana ay sheegeen in deeqdii rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil ay soo dhiibeen la gaarsiiyey qoysaska fatahaaddu ay saameysay kuwii ugu liidanaa.
Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan odayaasha kambaniyaalka waaweyn sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada rugta ganacsiga ku midaysan, waxay soo dhiibeen oo qarash ahaa raashiin lagu gaday ayaan maalintii saddexaad aan joognaa. Maalintana waxaa la dhiibo hooyaa 5000, meeshaas waxaa weeye waa 10,000. Waxaan dhihi karaa afar meelood meel Dadkii soo barakacay oo 45,000 oo qoys aan ku qiyaasi karno, 10,000 oo ka mid ah waxaa quudiyey ganacsatadeena sharafta laheyd ee soo dhiibay iyo dadkii muxsiniinta ah ay usoo xil saarteen raashinkii ay gadeen ayaa lagu quudiyey. Goobjoogan ka aheen waxaa weeye il waxay haysay ilaal ka dhan. Annagaa markhaati ka ah raashin quality leh oo fiican oo ay dadka qoyskii la siiyo oo bil ku filnaan karo ayay bixiyeen. Waxaan rajaynayaa inayna intaas ku ekaan.
Waxaanu leenahay maanta halkan howshii badneed oo nimankan wadeenay, muxuu ahaayte howlwadeennada ah oo annagana aan ku kor joogtaynaynay, wax badan baa kasoo gabagaboobay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo yacni deeqbixiyaalka, howl badan baa halkan ka dhacday wanaagsan. Waxaanu leenahay guul, waxaanu leenahay guul, ummadda waa la kaalmeeyey.
Ilaa ay hadda waxaan qaybinaynaa oon qaybteeda bannaanka u taagannahay waa ganacsatadii Soomaaliyeed gurmadkeedii. Hay'ado badan oo samafal ayaa iyagana wax bixiyey, wax badan oo runtii quudin iyo nutrition iyo wax isugu jiro, laakiin xaqiiqda intaas waa ka fog tahay. Maxaa yeelay dadka soo barakacay aad bay u badan yihiin, guryihii weli laguma noqonayo oo biyihii ayaa fadhiya. Haddii biyihii socday ay hataa socodka xoogaha yareeyeen, biyihii guri walba biyaha fadhiyo oo ayaga ka dhalan karto kaneecadii, xanuunkii, shubanadii. Jaa hadda kulayl badan baa jira, cirka roobabaa ku jira, weli xanuunadii way bilowdeen. Ganacsatada Ilaahay wax siiyey waxay hore u soo dhiibeen sida loo qaybiyey oo annagana aan markhaati furayno oo ay dadkii ay ugu soo talagaleen masaakiintii ahayd inay gacmahoodii gaareen inta ay soo dhiibteen ayaan rajaynaynaa ayagana inay ku qanci doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay intaa in ka badan wixii Ilaahay ee karaankooda inay soo dadaalaan, aysan dhihin intaas bisay nooga sineed, ayagana waan ka filanaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan deeqdani raashinka ah ayaa u mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdan iyo weliba kuwa soo gaarsiiyey intaba.
Alxamdulilaahi, walaalihii waxaana siiyey waa ku mahadinaa. Alxamdu alshukri, waa biyowni, waa noo soo gargaareen, gacan bayna soo siiyeen. Ilaahay iidankiis iyaguna kheeraan u rajaynaynaa. Waxaan qaatay loor sokor, loor bariid eh, laba caagoo saliid eh, kaartoon baaste eh.
Magacayga Cabdulaahi Xasan waaye. Alxamdulilah, wixii walaalka Soomaaliyeed soo dhiibay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana soo gaareen madaxda sharafta lena siisay. Alxamdulilaahi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.